Saxaafadda, shaqaalaha, inta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan kadib, deegaankaynu ka hadlayna maanta, deegaankaynu ka hadlaynaa. Deegaanku maanta wuu wanaagsan yahay, waanu rooban yahay, roob caafimaad qaba oon diir lahayn, oon ayaxa lahayn, oon qodob lahayn baa gugiinay noo daay, deertiinay noo gaadhay. Deegaanku markaa maanta wuu wanaagsan yahay, aada iyo aad buu wanaagsan yahay. Haddii laga tegi waayo de waxaa yeeli jira waxa weeyaan deegaanka waa in aada iyo aada loo ilaashadaa. Ninna uma gudno, waxaynu wada leenahay deegaanka wixii dhib ku keenaya waa in aynu ka ilaalinaa, aynu deegaanka wada ilaashanaa. Sida nabadda ilaashanoo kale waa inaynu ilaashanaa deegaanka. Dhirta iyo haddii alla kuray dhirta in la googeynayo, geedkan galoolka ah, geedkan geedka la siisanayo ee jaadka la siisanayo, inta la gooyo salka laga gooyo garaabada la siisanayo, dee ma istaahilaan ayaan leeyahay. Geedka qiimihiisa lama qiimayn karo, waa in deegaanka la ilaaliyaa. Geedkaa galoola ama dhirteen oo dhanba mar wuxuu bixinayaa manka, mar wuxuu manku bixinayaa manka dayrtu bixisiyo muuqaalka ubax iyo kaymaha ku baxay. Ma istiri naftaadi waa maalmadilidu. Waxa weeyaan sharaftuu leeyahay in geedkaa geed la siisto, geedkaa garaabo la siisto ha laga daayo, ha laga ilaaliyo wixii dhib ku keenaya deegaanka ha laga ilaaliyo. Biyahan iska yaacaya ee taayirada baabuurtu, ka biyaha sida iyo ka jaadka sida, meel walba uga gaara samaystay. Waxa weeye waddooyinka biyahay qaadayaan, biyaha laga duwo. Wax yar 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 baa biyaha duwaa. Qalkaa haddaad saa u hordhigto, biyo markay socdaan ama qoryar saa looga hordhigo, biyuhu weerayaan intaa ilay waa dudaa. Biyaha waddooyinka laga duwo, dhirta ha la ilaaliyo, deegaanka ha la ilaaliyo, magaalooyinka cusub la samaynayo ee dowladda laysku hubayn ha la ilaaliyo, ha laga daayo. Waxaynu ka wada socono mooyaane wax kale deegaanka oynu isla ogolahay mooyaane, deegaanka wax kale ayaan lagu samaynin.